Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, nabad waarta iyo nolol qiimo leh Ilaahay hana siiyo. Inta dabadeed waxaan leeyahay, haddii aadan dhoohnayn ha iska dhiga barjoobine, dhabka hadal iyo dhammi wixii dhacay iyagoo dhammaystiran ka dhegayso YouTube-ka Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba. Runtiibay dhuunkaal u aragtay, beentiina waxay u aragtay nolol maanta Soomaalida nool, inkasta oo lagu kala daran yahay oo aan isleeyahay markay beelabeelowday ayay haddana si kala beela xumaatay. Waxaan doonayaa caawa inaan dul istaago dhacdooyinka cajiibka ah ee ka dhacay Shabeellada Dhexe iyo dhawaqii hore ee aan idhi maalintii laga soo baxayay Wabxo ee sida cadownimada ah Xasan Sheekh iyo duulkiisu ay ka soo saarayeen ciidamadii Mursade iyo ciidankii xoogga dalka ee horay u socday ee doonayay inay Ceelbuur, Dac Deri, Wabxo, Galhareeri, Jacar iyo Bargaan, Afka Caga Cadde, Garable iyo inta kale ee aan tirada aanan kusoo koobi karin ay qabtaan. Maalintii ciidamada la marinayay xeebta, markii ugu dambaysanaa Abgaal ilaaliya lagu yiri, hadalkayga oo ahaa ka soo baxa Murusadow, laba cadow siday isu dugaashan karaan iyagay u taallaa. Haddii aan Abgaal aqaano, haddii aan cadowgan ogahay Al-Shabaab, haddii aan ogahay talaxumada Xasan meesha ay ku dambayn doonto, waxay ku dambayn doontaa iyada oo Xamar la iskugu yimaado. Inta uu maanta ciidankii Xasan Cali Khayre uu masuq maasuqa ka saaray, isku habeeyey, beentii ka saaray iyo reer aakhiraadkii uu ciidanka ka dhigay, uu ciidanka ka saaray ee ay lahayd Allaha u naxariistay Khadiijo Diiriye, war Khayrow ciidankan ka tag, war ha isku faragelinin, haddii aadan faraha kala bixinna bomkii Baqdaad laga waayey baa Banaadir kaga qarxi doona. Ciidankaas isaga ah maalintii uu Ceelbuur iyo Galhareeri ha lagu ooda yiri iyo tuulooyinka hoostaga cadowga ha lagu oodo, hana la cunaqabateeyo weliba, oo yuusan batrool u gelin, baad u gelin, biyuhu ha ka gureen, matoortu iyaysan batrool helin, daweeyaysan helin. Maalintaasaan idhi waa ka bixi doonaa, laakiin Murusadow waxaad yeeshaan, war xaqiiqda ogaada oo ka soo baxayaan wiil damba nooga dhimanin. Kuwa iga diiday oo aan la hadli jiray, Ilaahay ah u naxariistee, sida ina Abuukar Shayle oo kale iyo waa ku dhinteen, wallaahi iyo bilaahi allo maxaan la hadlay. Intii kalena waa tii ka soo baxday. Maalintii ciidamada la soo celinayey ee Ismaaciil iyo raggii meesha joogay la yidhi shaqsiga ciidamada xoogga dalka, milatariga, asluubta, nabad sugidda ka mid ah ee aan xeradiisii oo Muqdisho ku taalla aan ku soo noqon 18-ka Sebtembar, iyadoo Agost xilligaasay ahayd, waxaynu ka tiri doonaa diiwaanka ciidamada. Maalintii halkaa la gaaray ee ay bareerka inay tahay aan aragnay inay tahay Murursado ku ood, Duduble ku ood, Murursado ku dhan baan iri, war cidday ay dhibaatadaasi gaartaynu arki doonaaye, ilma adeeryaal wiilasha iga soo saara. Maantana siday tahay xaggee bay i maraysa? Warwarkaygii maxaa ka xalaala? Warkaygii maxaa ka xalaal ah? Waayaa arag baa wax la weydiiyaa iyo waayeel wax dhaqi jiray, guriga waayeel baan keenay. Maanta waxay maraysaa Cali Fool Dheere, Caadley, Ceel Baraf, Alkawthar, Ceel Cali Axmed, Daaru Nimca, Caddaan Laxi iyo Run Midgood isla dhaaftayo. Inta kaleeto waxba yaan af ku balballaarinayna waad adinku arkayo halkaasi maraysa. Dabeetana hadalkoodu muxuu yahay? Hadalkoodu haddana maanta muxuu yahay? Wadhin iyo xeradeen iyo dhulkiin iyo dhaqankiin Shabaab wuu jabay, war rafashadii ugu dambaysay, sababta oo ah waxay soo weerareen Cali Fooldheere, waa rafashadii wey. Waxay soo weerareen Cadli, waa rafashadii, waa sii dhibashadoodii.
Ceelbaraf bay soo weerareen. Marka waa jabeenoo waa jabkoodii weeye weerarka ay soo qaadayaan. Alkowthar bay soo weerareen iyo Ceelbaraf. Marka waxa weeye waa rafashadii ugu dambaysay. Ceel Cali Axmed waaye meesha soo waa dhimanayaan, waa rafashadii ugu dambaysay, waa sakaraad, waa sakaraad, waa sakaraad. Daarunimcay soo weerareenoo waa rafasho. Daa'uudkii ma maqlayseen? Haddaan laxay iyo runi midgood yiri war anu tabar weynay, waa ka baxaynaa. Waa Shabaab rafashadeedii wey, waa sii dhimanaysaa, waa dhimashadii wey, dhimashadii. Ha ha, ciddii runta ka sheegtaahina waa Al-Shabaab. Shabaab bay raacsan tahay ciddii tiraa war waxaas rafasho maaha. Qaraxii Soobe ee maalin ee koowaad ee uu ahaa ninka la yidhaahdo haddii lay ku roya berigii uu nabad sugidda haystay walaalkay, haddii lay kuri ninka maanta haystaa nabad sugidda Sanbaloolshe, waa rafashadii ugu dambaysay. Tii labaad ee qaraxii labaad, war waa rafashadii, waa sii dhimanayaan, waa sii dhimanayaan mogta. Waxaan soo xasuustay colkii nacasyada ahaa ee colku kusoo baxay. Col meel degan ayaa waxaa col aad u hubaysan oo fardooley ah oo berigii fardaha weeye tiknikada ay ahaayeen ayaa waxay soo weerareen col nacasi ah. Colkii nacasyada ahaa ayaa waxay yidhahdeen, mid wuxuu yidhi: war colku waa nahayaan, war tiknikana waa wataan, farday wataan, war qoryay sitaan, war maxaynu yaallaa, maxaa tala ah, ma cararaa, ma iska sugnaa? Maxay yidhahdeen? Mid baa marka tala soo jeediyey, waa kuwa hadda hadlo oo kale oo noocaan arkay. Wuxuu yidhi kii ay tala ka sugayeen: indhaha haddaynu isku qabanno miyaynu u jeedaynaaba colka nagu soo socdaa? War indhaha isku qabta, indhaha isku qabta. Waa indha isku qabashadii weeye hadda, waa rafashadii Al-Shabaab. Shabaab baa wax soo weeraray mise dowlade ma jirtay? Abgaal iyo ciidankii Soomaaliyeed ee Xasan Cali Khayre maaragtay oo meesha uga tegey markuu iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, miyaa adile kuwa weerar tag ah mise iyagaa lasoo weerarayay? Iyagii baa lasoo weerarayay. Abgaal inta laga xoreeyey waxba iska dhicin asifan baraha bulshada waa kiin yaa idinku Murursado dhulkiina ma xoraysatiin oo uninku waa xoraysanay, yaa ma xoraysatiin oo uninku waa war waxay xoraysan karaan xataa waa ilaashan waayeen. Inta loo xoreeyey ciidan baa inta la dulgeeyey oo ummadda Soomaaliyeed laga dul qaaday oo haddii kure ciidankii Murursade, kuwii Abgaal, kuwii Habar Gidir, kuwii haddii kure Dhulbahante, kuwii Warsangeli, Dir iyo Daaradu waxay ciidan lahaayeen baa inta la dulgeeyey baa haddii ku reeyey baa xataa lagu ilaalin waayo. Ma waxbay xorayn karaan iyagoo waxa igu dambaysay ay leeyihiin haddii ilaahay kuu roya maxay ahayd wax war waxa maxay guul guul maxay ahayd qoladii magacoodii, war wax maxay ahayd magacoodii, hebel mu hebelow Muuse guul oo iyagoo guryaha iska gubayaan. Taas waa ku fiican yihiin. Al-Shabaabna cid ay dan u ahayd qoladaas ka jirtay berigana waa sheegay. Waxaa la yidhi Shabaab meesha haddii laga kaxeeyo hal reer bay dan u tahay oo wallahi waa Abgaal, dan Abgaal bay u tahay, iyagaa isdili doona. Way dhacday oo wareer maad wax maad iga qortaan horta, waxaan idhaahdaba maad iga qortaan, kolley iga qorano dee YouTube-kayga ku jiraan, laakiin idinkuna waxaa fiicnaan lahayd inaad iga qortaan. Qofka waxaa fiican hadduusan runta ka firi. Aniga waxaa dad igu naceen ama laygu habaaray ee aan ku habaaranay waa runta inaan wax ka sheego iyo odoroska meesha fog ee aan wax ka arka, sababtoo ah dhaqankeedii baan kasoo baxay, ka imid jaamacatal waayo aragnimaan ka imid, guri waxaan ka imid laga ummadda looga taliyo, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, Islow Geedi, Islow Jimcaale, Islow Cumar, Islow Axmed. Waxaan yacni ilaa iyo abka Mursaday ilaa abka kalena intaasaan abtirsanyada lahaa. Sidaa darteed waan odoreysi karaa. U fiirso oo haddaad doonaysaa arrin inaad ka hadasho, arrin inaad saadaaliso, doorbinka taariikhda lagu eegaa. Doorbinka taariikhda ayaa weynaysa looga dhigtaahoo halkaasaa laga soo xigtaa, halkaasaa laga soo raad bilaabaa, dabeetana taariikhdaasaa kugu geynaysaa saadaasha halka ay wax kala yaaleen ee aad maaragtay dilay ku roon yahay. Odoroska humaaga waxa uu wax kaa tusaya taariikhda, dib baa loo eegaa taariikhda, dabeetana iyadaa kuu tilmaamaysaa halka lagaa jiro. Waxaan haddaba doonayaa warmaanta xaggee tolkeeda la marayaa? Waa la marayaa, waa ka baxaynaa, waa u tabar weynay haddaan reer Midgood nahay. Haddaan reer Midgood waxaan u leeyahay meeshaan Roon Midgood baa la dhihi jiray, Roon Midgoodna waxaa u bixiyey gacankeeni barakaysnaa ee hore Ilaahay hortii. Marka magaceedii hore hadda Warta Nabadda Wardhigley baa la yidhahdaa. Wax walbana anigu asalkii baan ka raacaa, waxaan dambe muluq maaluq ah iyo waxba kama raaco. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Shabaab Way xoogaysatay, waxaana xoojiyey maamul xumida, saqajaannimada, dullinimada, aqoon la'aanta, xaasidnimada, beleliqada, qawleysiga dowladeed ee Xasan Sheekh. Wallaahi billah, intaas intuu ku mamanaa boobka hantida ummadda, danta guud, intuu ku mamanaa jaabka ka buuxsanaya ama uu dowlada islaameed wax uu jaabadda kushta ka raadinayay, tuugsanayay, intuu uu Jenaraal Gordon haddii lay ku reeya xeradiisii ku magacaabayay Imaaraadkii, intii uu gacanta meelu duubanayay sida aabihii tuugsanayay, intaa haddii kule Ilaahay khayrkii uu sujuudayey, intii uu Abay haddii lay kule u kaashanaya ee uu lahaa war xukunka labaad aan soo noqday, Axmed Madoobe iyo Deni ila dil, inta waxaa maalintii uu lahaa libaaxa madow ee uu mashruuca ka dhiganayay Ceelbur iyo Galhareeri, Abgaalna xoreey, ka dulqaad ciidanka, duldhig, haddii lay kula yahay Ceelbur iyo Galhareerina mashruuc ka dhigo, la yidhahdo libaaxa madow. Maalintaasaan anigu idiin sheegay inay ku soo dhammaan doonto meesha maanta ay taagan tahay. Haddaba aan idiin sheegay marka, haddana maanta maxaa soo muuqda? Anaa idiin sheegaya, dhegeysta. Shabaab waa xoogeysatay oo wallaahi iyo bilaahi maxaa xoojiyey? Abay imaanshaheedu waa xoojiyey, imaanshahii Abay ee wiilka Soomaalida loogu wanqalay Abay. Waxaa ninka la yidhahdo Xasan waxaa xoojiyey beliliqadii iyo boobka, muxuu ahaa bahalka la yidhahdo Shabaab. Waxaa sii xoojiyey boobka hantida ummadda iyo dadka Soomaaliyeed ee khaasatan kuwa reer Muqdisho ee uu canshuurta boobka ah dul saartay gibilka ee uu ka qaadayo jawaabada ku shubay iyagoona afka gacanta la. Waxaa xoojinaya Shabaab xabaalo qodashadii iyo inta xuman Xasan hoos taalla iyo masaajidka munaafaqa, masaajidka la yidhahdo ee munaafiqiintu iskugu tagaan, Masjid Almunaafiqiin, ee jimco walba uu ka hadlayo. Waxaa xoojiyey dadkii Soomaaliyeed oo Xasan iyo Shabaab kala dooranaya maanta. Halkaynu dowladnimo higsanaynay, maanta in dadku ay gaareen talow ma Xabashi iyo Xasan oo isla socda iyo miyaad doorataan oo raacdaan oo Shabaab baad iska dhicisaan, mise Shabaab baad raacdaanoo Xasan iyo Xabashi baad iska dhicisaan? Wasaqdan labadaasay taagan yihiin. Dabeetana waxaa halkaa ka soo xoogaabaya Shabaab oo dadka kaashan doona. Intii yarayd muxuu ahaa, ma garanaysayey, muxuu ahaa, wisha Abay uu noo yimi ee uu liida soo istaagay, inta ay recruit garaysteen, shaqaalaysteen ee u galay oo tira dhaaf walahaya. Markaad waxaa is tiraahdo Shabaabow la jira, aryaa Shabaabow la jira, Shabaab lacnatullahi caleyk yaa kida. Shabaab lama jiro, laakiin wax ka sii nacasaysan markaan arko runtan ka sheegaa, runtan ka sheegaa. Anigu waxaan hadda arkay baryo dhoweyd ninka la dhihi jiray Nageeyaa dhintay, Nageeyaa dhintay, waxaasay hadal ka dhigtaa, Nageeyaa dhintay, Nageeya waa la dilay. Warba been keliyaan quudanaa adduunyadaba. Quudka aan ku leenahay, xikmadda aan leenahay, waxa weeye dhaqankan wasaqdan ka hortagaya. Anigu aan dhaqaa nijaasta. Waxaan rabaa Abgaal how badnaadee, anigu hadda waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan dadka baro. Muxuu ahaa, meesha dowladnimo jirtee niman Abgaala oo bililiqo iyo dhaqan xumo waxaan dowladba geyin oo gacanta ku qabtay iyo qolo aan isleeyahay dhaqankii dhiladay leeyihiin, dhaqankii dhilada Saleebaan niman la yidhaahdo oo dhaqanka dhilada laho. Dhila maxay diidaa? Dhila maxay diidaa? Ninka habeenkaas haystaba iyadoo waa ogol. Nimankii dadka ugu liitay, siyaasiyiinta ugu liitay, weligood siyaasad aan gelin, sariira xambaarayaashii, amba dhuuqdii, wasaqdii, waxaasaa taageera. Intii kale islaamiga waa ka tegey. Markaan walaalayaal sidaan leeyahay, Saleebaanow, anigu waxaan ku yuto-ayaa waxa dhaca ee muuqda. Dhaqanka dhilada waxaa leh maanta dhaqanka adduunya sida Yaba Hoosade iyo Alwabac iyo muxuu ahaa Alwabac, muxuu ahaa magaciisa, Alcadaale iyo waxaan anyaanyufka ah ee sidii u dhaqmaya ninka la yidhahdo wasiirkii hore ee dumarka iyo Jaago. Waxa abtirsinyadaba maaragtay gadaal looga durgo. Dadkan u sheegaya horta Abwaanigeeya waa noolyahay, laakiin dadkan hadda Xasan Sheekh taageera waa dad taageeraya dumar iibsi, Ilaahay khayrkii isu juud, Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna. Muqdisho qaraxa ka dhaca waxaa ka nacbahay kan Islii ka dhaca, wadaniyad xumida, tuuganimada iyo boobka hantida ummadda, xabaala qodasho. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka aan baro marka Soomaaliyeed, runta aan idiin sheego, ha ku kadsoomina dadka Soomaaliyeed. Hunguri xumo, xigmad xumo, dhaqan xumo, garawshiinyo xumo, abaaldarro, maamul xumo, sadbursi, ununkaa wax walba leh. War waxaana iisan lahayn ununkaa wax walba leh, hogaamin xumo iyo diyaarad gacan lagu riixayo. Jawhar, ma ka arkayseen gacan diyaarad lagu riixayo? Intaas aan sheegay dhegeyso: hunguri xumo, xigmad xumo, dhaqan xumo, garawshiinyo xumo, abaaldarro, maamul xumo, sadbursi, ununkaa leh, hogaamin xumo iyo diyaarad gacan lagu riixayaba. Maamul Abgaal ayaa leh. Horta Abgaala iskale. Dadka Soomaalida dadka ka bartaa ma necbi, laakiin waxa jira dadka waa in u sheegaa si aan laiskugu kadsoomin. Intaas Abgaal waxa uu dheer iimaan darro, xishood darro iyo deris xumo oo wallaahi. Intaasi ooma aha wax baaris dheer idinkaga baahan, oo waxaa markhaati iiga ah waktiga taagan hadda, durbinka waktiga maanta taagan keliya ku fiiri. Kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato, aniguna midhkaan garanayaan madalkaa sheegaa, aniguna midaan garanayaan madalka sheegaa. Nac ama doon, waxaan ka hadlayaa waa alxaqiiqa oo waxaa jira meel dheer kaagama baahna. War waxaa taagan ku baro. Firi, haddaad hadda usoo noqoto hunguri xumada, wax walba iga isla raba. Xigmad xumida waxay ku hadlayaan waa adinka arka. Dhaqan xumo waa waxa ay yani waa waxa shaqada ay qabanayaan, waa dhaqan xumo dowladeed. Garawshiinyo xumo, xataa kama garaabaan waxay geysteen, ka garaabi maayaan. Abaaldarro. Hadda Xasan Sheekh aan soo qaadano, saaxadda siyaasadda ninka soo geliyey, Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali Cibar, wallaahi bilaahi tallaahi buusan xataa madal ka sheegi maayo, xataa wax kala daayay. Xasan Cali Khayre intii uu siiyey 67 cod soo ahayn. War nin kasta oo wax taraa waa Abgaal buuxa ninku. Waana sababta muxuu ku yahay oo Abgaal ku matelaa? Waa taageersan yihiin. Haddaysan taageersanayn dhaqankaa malaha dhihi lahaydeen. Anigu soo aqaana maamul xumo waa waxaad aragteen. Miyaanu ka hadlaynaa maanta? Waa ninka baarlamaankii mariyey hantidii ummadda Soomaaliyeed. Maamul xumada dee maba ahanba. Firi, Etoobiya waxay leedahay waxaanu doonaynaa badda Soomaaliyeed inaynu gaarno oo aan leenahay. Isagana iyagana waxay leeyihin, isaga waa isaga codkiisii waxa kaleeto hadlaya anyaanyufkiisii. Maya, ma rabee, ma rabye e. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wuxuu rabaa ganacsi bada uu ku gaaro, sida maaragtay ii sheeg, uu Kenya oo kale ku gaaro Lamu miyaa maqan, iyo sida uu ku gaaro Jabuuti oo kale. Hadda cadowgii baa leh baddiinaan doonaya. Waa ninkii aad ogeydeen ee na yiri Shabaab labaad weeye, waa cadowgeenna, haddana dhundhunkanaya, leefleefay. Sideedaba haddii Ilaahay kuu ron yahay, maamul xumo Abgaal looguma dhowaado. Gobolka Banaadir mise u yaalla eega, sidbursi wax walba iyagaa qaadanaya, waxba kama celiyaan, kama xishoodaan. Yaa madaxweynaha waa ununka, kan Hirshabeelle waa ununka, kan gobolka Banaadir waa ununka, taliyaha ciidamadu waa ununka. Waa waxa noocaas yay isu quuri karaa? War noocaas nin Murusade ma isu quuri karaa? Markaan Hawiye qayb aan kasoo qaato, wallaahi baynaan isu quureen, billaahi inaynaan isu quureen. Waa dhaqan xumada iyo maamul xumida iyo sadbursiga ugu xun. Ununkaale waa nimanka Xamar yira ununkaale, intay Mursada ilaabeen oo reer Xamar iska tuuray. Yaa ununkaale, nimankii Xamar magacuba ku suntanaa ee fardaha Xamarka ah ku iibin jiray ee Xamar uga baxday xeebtii Xamarka ah, oo nimankii yira ununkaale. Yaa hebelow, Aday magaciisa nin aan banaqaano oo qolooyinkan kale bidixda ka laafiyoodaa aa Murursada uu idin soo deji. Hebelow muunda muun caadi iska dhiga. Nag hogaamin xumo iyo diyaarad gacan lagu riixaya waa adinkii ogaay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyay, soo maahan Jawhar meeshii lagu riixay? Say u taallaa maanta Jawhar? Xagga iga dhig. Culama xuma raacaysa oo Sheekh Cali Wajiis daya, culimaa alzuu, wallahi iyo billaah, culamaa alzuu waaye. Intaas waxaa weliba intaas Abgaal waxaa u raaca oo u dheer iimaan darro iyo xishood darro iyo daris xumo. Saddexdaba Abgaal lama dego kara, ayaa la deganaya, lama degi karo. Iimaan darradu shaqa haddaad isla raajicsiin, Rabbi baan ku dhaartay ee inaan laydin qori karin oo ku dardarayaan. Yaa ununka yaa waa rabaa yaa anigu hallay qoray war waxaan waana deeqaan xagga joog iimaanka laga. Haddaad gabdha isla tahriibtaano, marka horeta biyaha isagaa ka dafaya iyo carruur isagaa ka cabaya, haddana maamulkay ka muuqataa yaa ununkaa raba. Waa iimaan darro, xishood darro, daris xumada waa idinka og. Maxaa Murursada dhulkiisa loo wada degaa? Waddaa qaybinaysay, waddada la yidhahda waddada Jeneraal Daa'uud baa qaybisaa, Xamar qaybisaa. Maxaa inta Murursada un loo wada degay? Inta kale maxaa loola degi waayay? Magaala lama dego. Gabaygii waxay ka dhigtaan, muxuu yidhi? Alla ilaah, dad abaalkii lama dhacee, deris Abgaal baale. Xaggay ku dareen? Hama beena hadal aan wax tarin, habar awali baa leh, marka owrku heeryada ridana, hoogay arabaa leh, ciisaha baktiga hiige iyo hunuf midgaan baa leh, hilib quruna gadabiirsigii huursan jiray baa leh, inta habar majeerteena iyo hala mashnaagaa leh. Muxuu yidhi horta? Huuraale Cali Jaamac iyo holoq dameer baa leh. Bal xaggee da ka soo gashaa? Oo alla ilaah, dad abaalkii lama dhacee darisay baa xataa wal maxay haa uga dhigan waay. Kabkab baa la yidhahdaa. Iyo taariikhda ay hadda ninkii muxuu ah magaciisa ishag ay samaynayaan. Aan arkay kuwa microphone lala hoos taagayaho 15 boqoroo Xamar ka talisay ay Abgaal lahaayeen. Weligeed wallaahi Mursadaan ahay, hooyadayna waa Abgaale, weligay wallaahi baanan maqal. Iska daa 15 boqore, hal imaam xataa inaanan maqal oo Xamar ka taliya diin u warrabcis Abgaalse imaam walahay, boqor boqor iyo imaam imaam. Ma waxaan qaadanaa hadalkii ahaa Xuseen Caydiide ahaa, Abgaal yuhuuda u duceysa, yahuuda u duceysa? Waa waali, waa nooc waali waali ah. Daris male Abgaal waa tolna waa nahay, waana qaanaa, nacibna iguma jiro. Laakiin ceebtaas hadda tan inay ka xanaaqaan anigu uma talagelin, inay wax ka saxaan. Intan aad leedihiin wax ka saxaan le, intan aad leedihiin wallaahi way idinku caddahay. Mid walba dul istaaga, dadka Soomaaliyeed dib ho u eegaan mid kasta, waana taariikh hadda taaganba, dib ho u eegaan. Aan gaarsiisanahay in dowladnimadii Soomaaliyeed gaggabto markay gacanta u gashay gurigeedu bo intaas inay iska saxaan wayo. Waxaan ugu soo gudbinayaa kaga marag haddaan lagu lahayn kuma meel qabato, aniguna midaan garanayaan madal shaakinaye roorayaan. Waxaan leeyahay Abgaalow, intaas waa waxaad leedihiin oo aanan biyo idinkaga darin oo qallalan liqi ma kartaan, oo waan ogahay inaad wax ka beddeshaanse waa lagama maarmaan Ilaahay horti. Xawaadle waxaan leeyahay, Xawaadle waa xaasanad, Xawaadle waa xaasidka la sheegi jiraan maqli jiray. War nimanka sidaad uga aarsateenoo ilma adeerayaalow siday tahay, Abgaalowse maxaad u diidi weydeen nimankii aad rag Xawaadlow? Horta dad waa kala aarsadaa, laakiin qaabka aad Abgaal uga aarsateen weligay wallahi sidaana loo kala aarsado xataa ma rajayn, ma qiyaasin. Nimankii ragga idinka laayay inaad inta markii la eryaday ee magaalooyinka tuulooyinkooda laga eryaday, haddaan leeyay Califool Dheer, aad inta soo dhaqaaqdeen iyo Ceelbaraf aad tirahdeen, "War walaal kaale, maxaan kaaga helayaa? Cadowgaan iska dhicin, kaalay magaalada kusoo noqda." Inuu ero nimanka waa disheen kow. Abgaalowse su-aashu waxay tahay, war waxaad diidi weyde? Miyaydan waxba kala garanaynin inaad iyaga xabada ku ridaan bay ahayd oo tirahdaan noo iman maysaan? Waayo waa dil cad oo socod doonta 1000 sano taariikh dhignaan doonta wey. Halkaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badine. Runtu dadka waa dhibtaa, anigase dheef baabay ii tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.